Sawirradooda muddo badan ma aanan arkin, muddo badan ma aanan arkin, ma fahantay? Xala markaa arkay sawiradooda, wiilkaygii oo ila joogo, wiilkaygii oo ila joogaa igu soo dhacday. Madaxweyne, waa noo istaag sidaa noogu istaagtay.
Magacaygu waa boqorka beelaha Hawiye, Boqor Cabdi Axmed Cali. Waxaan leenahay maanta waa maalin khayr weeye, waa maalin qaranka Soomaaliya uu hana qaaday, waa maalin aan u mahad celinayno ra'iisul wasaaraha iyo Jamhuuriyadda Federaalka iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga awlaaddiyaa naga maqan, ilmaheennii baa maqan, ilmahayagii baa maqan, noo soo waxooga, ilmaheennii baa maqan. Wax kale annagu dooni mayno, fawda uma soconno. Madaxweynaha waxaan leenahay iyo dawladda cusub hambalyo. Ilmuhu waxay naga maqan yihiin 3 sano. Saddex maya. Maanta waxay uga duwan tahay, weli maanan arag madaxweyne inta tagaa ilmahayaga nooga soo warbaxsha. Madaxweynaha ka hor maanan arag.
Magaceega Nuurto Cumar Jeelaa lay dhahaa. Cunugaa iga maqan, Eritrea loo qaaday. Markii la qaadayo waxaa lagu siray ilmaha Qadaraa idinla wadaa, waayo tababar ciidan Soomaali ma diidayni. 3 sano cunugeyga hadda hal sano ilama soo hadlin. Ilmaha Soomaaliya oo dhan meeshuu ku sugan yahay laba marow isoo wacay. Hooyo, waxuu dhaha waa iska fiicannahay, noo soo duceeya, xoogoo dhib baa iska jiraaye, ducada leh noo soo haaya. Sidaan saas u ahayn waa bannaan baxnay, waa noola dilay, si kastaa noola yeelay. Maanta meeshaan aan joognay maalin ka horeysa xornimaan ku bannaan baxnay. Ilaahaan ku mahadinaa, mahad Ilaahay waaye. Waxaan ku mahadinaa dowladda cusub, Xasan Sheekh gool oo naga ballan qaaday. Dareenkii shalay iyo dareenkii maanta waa kala duwan yihiin. Maanta si raaxa, si nabadaan ugu bannaan baxoynaa. Askarina tuma ma arkin, askari boliisna tuma ma arkin. Xornimaan ugu bannaan baxoynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Xasan Sheekh culays ka saaray Ilaahay. Wallaahi waa hurda xalay, xalay aad hurda aan hurda jirin aan hurday. Awal markay dadka jiijiifaan sakda dhaxa aan salaad duka jiray, aan weysaysan jiray, hurdada dhan waa iga haadi jirtay. Laa in hadda Xasan Sheekh markuu ka degtay balantoo naga qaaday noo oofiyey, alxamdu alshukrulah, waa huradnay. Hooyooyin badan waa hurdeen. Hadda waxaan ka codsanaa Ilaahay balantoo naga qaaday waa noo oofiyey. Waxaan ka codsanaynaa haddana intoo ilmahayna isoo daba dhigo. Ducada taas aa ka sii weyn. Waa u duceynay Ilaahay inuu owlaadayna ma diidayno waddankooda owlaadda inay daafacaan. Yaa waa u ogolnahay inay daafacaan, laa in owlaadayna hanoola keeno Xasan Sheekh Maxamuud oo u duceeyna iyo dowladda cusub. Soomaali ha israacdo, dal iyo dibadda waxa joogaan Ilaahay qaluubtooda Allah israacsiiyo. Waxaan ka baryaynaa Soomaaliya walaale eh. Anaga hadda ka hor markay madaxweyne oo Maxamed Siyaad Barre haystay, dareenkayga aad aad buu u fiican yahay. Yaa aniga wiilaa iga maqan, yaa 3 sano iga inuu Elitareey ku sugan yahay. Cod sax lagu maraan ka helaa hadda sanadii sanad warkiisa ma hayo, sanad warkiisa ma hayo. Waxaan jeclahay intuu meesha joogo ilmihii telefoon loo dhiibo, waalidiinta ay ula soo hadlaan, ay noola soo hadlaan. Ilaa hadda koleyba hool ma ka bilaabi karo, hor ma ka keeni karo. Kan maanta ay fiican, kii hore madaxtooyaa noo lagu tumay, madaxtooyaa noo lagu tumay, mana qancinin madaxweynihii hore. Inuuna qanciyay ahayd. Waalidiintii oo banaan baxeen oo soo baxa, waalidiin miya ahaa? Ilmihiina waa idinla keenaa, tababaray ku maqan yihiin, waddankooday daafacaan, ulaanoo lagu daray. Maanta waxaan ka codsanayaa dowladda cusub, Xasan Sheekh madaxiisa guul.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan ku faraxsannahay madaxweynaha Soomaaliya oo noo ballan qaaday carruurteennii 3 sano maqneed maanta inay noo keeno. Aan ku faraxsannahay. Dareenkeennii hore maanta dareenkeenna waa ka duwan yahay. Farxad iyo reereenaanu ku faraxsannahay. Middaan farxad lama dhaho, farxad baa la yidhahdaa, farxad weyn baa la yidhaahdaa. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Madaxweynaha Soomaaliya waa u ducaynaynaa, ummadda Soomaaliyeed waa u ducaynaynaa, xildhibaanada waa u ducaynaynaa, dowladda Soomaaliyeed waa u ducaynaynaa. Carruurteennii 3 sano ay maqan yihiin, Ilaahay inuu nabad noogu keeno aan ka rajaynaynaa. Waxaan madaxweynaha waxaan ka codsanaa carruurtayda, carruurteenna inuu keeno, oo hadda waan ku aragnay sawir ee inuu ayagoo toos u socdo oo noo keeno oo aan aragno ku faraxno aad iyo aad. Kii hore wax badan oo ka duwan yahay, wax badan rajaba ma lahayn awal, laakiin hadda rajo weynaan leenaha, rajo weynaan leenaha. Aniga Xaadsan Maxamed Xiire ayaa la yidhaahdaa. Laba wiilaa iga maqan oo yar yar ah, oo waxaan ku leeyahay ilmihii hadda soo baxay ah. Ilaahayna waxaan ka baryaa ayagoo nabada inuu Ilaahay dib iigu soo celiyo.
Magacaygu waa Safiya Daahir Barqadle. Aniga oo ku hadlaya magaca waalidiinta, waxaan meeshaan ka bacaynayaa hambalyo aad u fiican oo ku jeeda madaxweynaheenna Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamed.
Ilaahay subxaana casaa wajallaha, Ilaahay kor ha ka dhigo kor. Annaga maanta farxad aad u ballaaran ayaan dareemaynaa, farxaddaasoo ku beegan tii hore wixii aan mugdigii aan markii hore ku jirnay, ilmahaasoo mugdi nooga jiray, cawo madow la qaaday, cawo madowna la qoray, mugdigiibuu naga saaray. Maanta niyaddeenna iyo caloosheenna aad bay u fiican tahay. Ilaahay subxaana casaa wajallaha niyaddannada iyo farxaddannada. Waxaa iga maqan wiil curadkaygii baa iga maqan, curadkaygii oo iga maqan, oo wiil bareelis ah oo isaga da'dii ku xigtaa qaadi jiro, xambaari jiro, sidii jiraa iga maqan.
Imise sanaad moogtaa marka?
Waxaan ma ogahay 3 sano. Wuxuu 3 sano wax ka dhiman ma ogi. Anigu waxaa layga qaaday 2020-ka bishii labaadaa layga qaaday. Ma fahantay?
Halkuu ku sugan yahay xog ma ka haysa?
Hal uu ku sugan yahay hal ilataraya igala soo hadlay, waa ila soo hadlay, waa ila soo xiriiro, hooyo ilatarayaan joogaa maya. Ma aniga wiilkaas markii la qaaday gacantayda kuma aana geynin, mana soo muquunin, mana u dhiiban. Waa layga xado, waana layga martadabaan, waana layga maskax kalaa lagu abuuray. Farxad badanaan dareennay, farxad badan baan dareennay. Farxaddaas Ilaahay idankiis waxaan rajaynaa saan u farxnay Ilaahay nooga sii farx. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa sida uu macnaha geesinimadiisa u dhiiriyey oo ilmahanagii oo gurmad ugu sameeyey oo waalidiinta iyo ummadda Soomaaliyeed intii waxgarad ay ugu farxday, Ilaahay idankiis in Ilaahay la garab istaago, isaguna uu ku dadaalaa. Waan rabnaa ilmaheenna, owlaaddeena aan jecelnaha waaye. Waa ilmo wada mutacalimiin oo wada jaamiciyaal ah oo midka ugu liita oo dugsi sare ka baxay.
Oo ah hooyo Soomaaliyeed, magaceyga Istar Axmed Baare. Meeshaan waxaa imaan jirna annagoo murugaysan. Maanta farxaddeenna lama soo koobi karo. Ilaahay baa mahaddaas iskale. Xasan Shiikh waxaan ku leeyahay hambalyo, madaxweyne, madaxaada Allah raajiyo. Inta adduunka ka dhimanna waxaan jecelnaha inaad sii hayso oo sii jirto. Madaxweyne jira oo noo istaagaa tahay. Farxaddeena lama soo koobi karo. Waxaan aragnay ilmahaani sawirradooda muddo badan ma aanan arkin, muddo badan ma aanan arkin. Ma fahantay? Xala markaa arkay sawirradooda, wiilkaygii oo ila joogo, wiilkaygii oo ila joogaa igu soo dhacday. Madaxweyne, waa noo istaag sidaa noogu istaagtay. Ilaahay waxaan ka baryaa waxaa jeceshaa inuu Ilaahay ku siiyo. Sidaa noogu istaagta noogu keen, aragtida aana tusta nooga rumey. Waxaan kaa codsanaynaa ilmahan inaad noo keento aan kaa codsanaynaa. Waa noo istaagta, madaxaada Allah raajiyo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.